Dhimashada ilaa saddex qof ayaa la xaqiijiyey duleedka magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, halkaasoo weerar lagu qaaday. Dhaawaca ilaa afar kale ayay saraakiisha caafimaadku ku warrameen in weerarka ay ka dhasheen. Laba ka mid ah dadka dhaawacmay waxay ku jiraan xaalad halisa. Ninku hubaysan toori ayaa weerarka geystay isagoo gaadhi ku baxsaday markii uu dadkan laayay kuwa kalena dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ee Tel Aviv. Booliska Israa'iil waxay weerarka ku sheegeen mid argagixiso, balse weli ma jirto cid ay ku eedeeyeen ilaa hadda. Dowladda Maraykanka ayaa si deg deg ah weerarkan uga hadashay, iyadoo sheegtay inay cambaaraynayso weerarka. Weli lama hayo ninka weerarka geystay isagoo ka baxsaday goobta, balse waxaa jira baadhitaano xoogan oo ay wadaan ciidamada Israa'iil, iyagoo xidhay waddooyin badan. Weerarkani wuxuu yimid kadib dadka Israa'iil ee dhulka Falastiin lagu deegaameeyey oo u dabaaldegaya waxay u yaqaanaan maalinta xornimada Israa'iil. Weerarada inta badan ka dhaca deegaanada ay Yuhuuddu ku xoogan tahay ee dhulka Falastiin waxaa geysta Falastiiniyiin ka dhiidhiyaya dhulkooda xoogga lagu haysto. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.